Wareejiya Warsangeli. Hadda waa deegaan ay Garweyn degdo, waa deegaanka iyaga, waa Garxajis. Dhaqankaanu leenayna waxaa ka mida taaka dhulka yaga inaanaan bixinin. Siyaasad waanu ka tanaasulnaa, 30 sanaanu ka maqnay. Waxa dalka ka socdana 30 sanaanu ka maqnay. Farsamooyinka dalka ka socdana waanu ka maqnaan karnaa. Dhaqaale waanu ka tanaasuli karnaa. Laakiin markay dhul noqoto, dhiikar baa nagu dhacaa. Isaaqna waana yaqaanaa, Soomaalina waana taqaanaa, Daaroodna waana yaqaanaa. Haddaba kan waar waxaan aynu meydkan aynu sidanay, intuu aayar soo fadhiistay buu yidhi meesha dhan ee dhulka dhan iyo magaalada dhan iyo arliga dhan ee geel weyto Warsangeli ha lagu wareejiyo. Saacaddan aan imika socotana Warsangeli wadduu soo wadaa, isaguna waa ku taageersay in laysku xidho deegaanada. Beritoolana halku wareejinaya sanad isagoo jooga markuu geel weyto wareejiyo, sanadna miyuu dama hadda ha laydinkudu odhanaya. Markaa Garweynow muxuu soo wadaa?
De waa haddaan ka yeelo, Liibano, haddaan ka yeelo.
War Siiraanya habeenku sidaa u yimid.
Maxamed Muuse la yidhaahdo gebigoodaba xabadda ay yihiin niman ay xabadaba saaxiib yihiin wey, waa haddaan ka yeelo, Liibano.
Waar horta i dhegaysta. Siiraanya habeenku sidaa u yimi, Maxamed Abakor iyo Muuse Abokor buu isku xidhay. Suu yidhi wadda Siiraanyo lacag tara idinku idinka ururiyey. Laba xiniinyood nin raga buu ahaa. Muuse Biixina habeenku sidaa u yimi, Ciise Muuse waddadii ka soo qaaday Abdaal ilaa Wajaaluu ku geeyey, Sacad Muuse u geeyey. Afar haad oo calaamadaysan oo caalami laga dhisay, mashaariicda caalamiga ayuu isku xidhay Berbere iyo heesta kale. Sanad muu joogin markuu waddada Wajaale bilaabay. Saakana waa taa quruxda badan leh ilaad Wajaale duleedka macaaha Niibargeysa laga wareejiyey ee Ciise Muuse iyo buurta kala jeexan la mariyey Naasaha Bilood. Siiraanyana lacagta soo ururiya buu yidhi. Halkuu kaga tegey? Deegaanka Habar Jecle markuu dhammaaday ayuu kaga tegey. Suulinta yar oo daraxmiina iska daa. Muuse Biixaa ka qaaday halkaa oo u geeyey Garxajiska Cerigaaba jooga. Haddaa intaa i fiirso oo ilaa Cerigaaba gaadhsiiyey. Laakiin Siiraanya intuu u dan lahaa Habar Jeclo, intay u dan lahayd, intay u dan lahayd waxay ahayd in Maxamed Abakor iyo Muuse Abokor isu gurmadaan. Ragga kayrkiyi waa kaa. Cigaalna gobolka Saaxil buu Ciise Muuse u sameeyey. Doqonkii iyo meydkii aanu sidanaynaa geel weyta wareejiya buu yidhi. Deegaanaa degantiin wareejiya buu yidhi. Naagihiinana ku dara markaa, hooyadiin iyo ku dara naagahana, naagaha Garweyna ku dara, kuwaa qabtaan ha laydinka furee ku dara haddaad dhulka bixisaan.
Taa inta nin Muuse Ismaaciil, inta nin Garweyne waxaas, Liibanow, nin Garweyne intuu nin ka noolyahay waxaas wax suuroobaya maaha. Ninkaasina wuu naciibeeyey markuu Ceeri Gaabo isagoo diyaarad buu soo raacay, isagoo kafan cadsatay uu kasoo degay garoonka Ceeri Gaabo Ciga ee la yiraahdo Ilka Caseeribood, ma garanaysaa? Marka ninkaas wuu iska xiiqayaa, Liibanow. Muuse Ismaaciilla dhulkooda iyagoo ku raali gelinaya inuu Cabdiraxmaan Ciro kursiga sii fadhiyo kamee wax suuroobaya maaha inaadeen. Annagaba imika godob haysana nimankii mujaahidiinta. Waad ogtahay Axmed Cadib in hodheel Hargeysa lagu dilay, dadka dilayna isagaa ka dambeeyey, Cabdiraxmaan Ciro iyo qoyska Cali Abokor iyagaa ka dambeeyey ninkaana dilay. Dhalintii mujaahidiintii Muuse Ismaaciilna iminka qundhoodoo dhan way liisgaraysan yihiin. Marka arrintaas wax soconaya maaha, Liibaanow. Muuse Ismaaciil inta nin ka nool yahay dhulkooda inay iyagoo ku raali gelinaya Ciro inay uga tanaasulayeen, waxaas wax soconaya maaha in artaa iska liq.
Caaqil Maxamed, Caaqil Maxamed, halkaa iga dhigi Sultan. Aad baa kuu salaamaya, caaqil. Caaqil, aad baa kuu salaamaya. Waniyow, horta waad salaamaya. Horta mid waa midoo horta dhammaantiin horta waad salaamaya. Meerka Garxajis la yidhaahdo ee qiimaha badan ee dhammaan halkan isugu horta dhammaantood waa salaamaya. Caaqilkana waa salaamaya. Horta mid waa midoo horta reerku dee hadaf buu lahaa oo meel buu u socday. Meeshuu socday waa madaxweyne oo madaxweynihii horta waa ku fadhina.
Mar horta hadafkiiyo madaxweynuhu
Talabaadii arrima hadda Sultan ii kaaday, dee caaqil ii kaaday, hadalka kelmadaan yar dhameeye.
Jamaal ba, Jamaalow, Jamaal ba.
Waa ku salaamaya caaqil. Ha, caaqil, waa anigii kelmaddaas.
Waa Garweyne, waa Garweyne.
In yar baan waday oo
Ha.
Ha dhameeye, waa ku xid markaa sii daa, Liibaanow.
In yar oo arrinta Cerigaabaan ayaan waday. Waxa isqabsaday qisadaan idin dhameeye. Habar Jeclo iyo Dhulbahante Kalshaalaa la isku qabsaday. Axmed Siiraanya ciidanku siduu u dhammaa ayuu yidhi Kalshaale hala geliyo. Xirsina shirkuu fuulay. Cabdirashiid Magaalow ayaa gobolka caawa ka soo jeedaa, isagoo dhareerinayo doqonnimada Ciro kula socdaa. Xirsi Gaabna Kalshaale Axmed Faaraxii markuu arkay in dhulkoodii la doonayo oo Dhulbahanta doonayo, Siiraanya mu odhan Habar Jeclo uga durka. Waa ragga xiniinyaha le, dadkooda dhul bay la doonaan, dhul ballaarsi bay raadiyaan, iska daa intay fadhiyaane. Waqdariyana waxa degan Gadhweyn baalo degan oo halka xadka halkaa layska soo galo.
Iyo shidan wixii ka shisheeyey Warsangeligu marka daafto ee aad tagto gel weytana waxaa le qoladan kala bedesha buu yidhi. Maxaa lagu bedeshaa? Waqdaryana annagaa le, waa deegaanka yagii oo banka Waqdariye iyo deegaanka annagaa le, waa deegaanka Garxajis. Gel weytana annagaa le. Haddaad deegaan bixinayso, orodoo Gudubi bixi, Gudubi bixi, halku adeerkaa ku nooliye iyo Gudubi tuuladiina bixi, Inacirooy tuuladiina bixi. Haddaanad saaka Muuse Ismaaciil intaad base military u dhistay, ciyaalkana aanad u guurinin, raashin ciidan bugana aanad u qorin, dhashana badi aanad odhanin, dhulkana booba aanad odhanin, waar meydyow aanu sidanay annagaa markii horeba baaskiilad kugu wadnay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, wax kaloon kaa yeelaba, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baan kuugu dhaartaan kuuri, maal iyo adduun iyo waxaan colaad ahayn halkaa ka soo heli mayso. Ninka fangaraynayaana waa aniga. Maba suurtagelaysaan kuuri, maba suurtagelayso misqaala darrate, walaa Waqdariyaydaan ka guuraynin, walaa geel weytaydaan ka guuraynin. Inta ka shishaysaynu lahayn dowladdii Siyaad Barraa lagu qaato, Waqdariyana waanu ka durugsanay. Markuu kacaanku joogay buu Warsangeli nagu soo durka. Waqdariye waanu dhaafsiisnay, Galweytana waanu dhaafsiisnay. Political prostitutionka magaalana waxaan leeyahay, haddaanad sidii inankii Axmed Faarax ee adeerkiina madaxtooyada u joogay aanad gawaadhida Kalshaale safka hore fuulaynin, Waqdariye Liibaan baa fuulaya. Anaa kaaga lex jeclo badan. Maalintiiba qaadhaankaan ku weydiiyey telefoonkaa tiri doorashaan ku jirna, Mursal yaro Muuse Yoonisa oo Muuse Ismaaciil culadkoodii ugu kooneeya ayaan qaadhaan ku weydiiyey. Mase kaasaan dhul ku weydiinaya. Saa tiri Yurub lacagta Liibaan oo ka jooji qaadhaankaad waddo, lacagtiina Ciraa la wadaaye. Saan idhi Cirahan dhisayo iyo Mursal labadaba waa Garxajisnimo. Kanama Garxajisnimaan madaxweyne uga dhigaya, kanna Garxajisnimaan ku daweynaya. Goormuu Garxajis darajo kala yeeshay? Ka sariirta yaalaana priority-ga leh $1na Cira u ii diiday, isagoo malaayiin dollar ay ku socoto. Habeenkaan ogaaday bilaa naxariistiisa saylaban tallaaba igu tiri ku dhufo oon qaraacay. Allahaygaan ku dhaartay inaanu ii soo dirin baan ku uri $100 oo inankaa yar lagu daweeyey. Idinna hogaamiyaa ka sheekaynaysaa. Haddaba Garhweynow iyo Muuse Ismaaciilow, qodobkaan idin leeyahay walaalayaal waxa weeye ee idin hor yaallaa, Siiraanyo Kal Shaalaan ku idhi dheeraad buu ku darsaday dhulka, qayb dhan oo dheeraada ayuu ku darsaday. Xirsigan iminka arkaysaana gaadhiga kurtuu ka goyo, shirka horuu fuula, dagaalkay ku wada jiray si loo badbaadiyo deegaan Habar Jeclo. Somaliland oo daawanaysa ciidankii qaranka Kalshaale loo adeegsaday, laba qabiiloo is haysta, dhul isku haystaa, waa dhul bahante, waa taariikh qoran oo taalla. War waxaynu wadanay muxuu ahaa? Ma dheerta aynu sidanay maxay ahayd? Ma isagaa yidhi Waqdariyana bixiya, geel weytana bixiya? Goormaase Waqdariye Warsangeli yeeshan wax ku bedelaanaa? Maya, Burco iyo Hargeysa isku bedelaa, hala maya ka kale isku bedela. Waa doqonnimadii shalay tole aan kaa diidanaa, waa doqonnimadii shalay tole aan kaa diidanaa. Dhiigga Muuse Sacad Yoonis oo daadanaya ayaa tiri doorashaynu ku jirna, Habar Jeclaan codkan leh, isagoo aan kuu sheegay Suldaanka Axmed Faarax inuu Burco hub iyo rasaas ka rabayo. Waana habeenkan go'aanka qaateen idhaana waan ku jiraa. Habar Jeclay haddaydan arrintaa joojin, waa kuwa ay maqlaayeen. Labada iyaduba markii dambe saaxigaanu keennay nabadii. Waxaanu nidhi Habar Jeclada ku jirta kalena ha ka faraha kala baxdo, reer Gabdoonka ku jira Liibaakowka iyana faraha kala baxaa. Nabad baa laga hela. Wuxuuna waxay ahayd candho dhexe in la iska dhex saaro, loo bixiyo Ceelaf Weyn. Dabacaan Habar Jeclaa doonaysay maalintaa in la iska dhex saaro. Hadda waa maqlaysaa, dhulka dhex saarid bay ahayd, may ahayn dheerays haysta. Waddadana wax laysku xidhay. Raganimo ninka xiniyaha leh kartidiisa waa la sheegaa, isku dayguna waa xiniyo. War waxaanaa sidataane ma dheerta ah? War waxaan aa sidataan, war waxaanaa sidataan. Haddaa anigu waan u tegey, anaa u tegey anigoo Liibaana. Waxaan idhi ciidan buga kolley waa taa la gerinayo Cabdilaahi Cure joogu watee. Haddaba maqlaysaan, 1000 dhalinyaro Muse Ismaaciil oonu gobolka ku beerno, mushahar noo sii caaglayaala. Markaan arkay inuu 150 calaa bakana ku guranayo, maan odhan reer Gabdooniisii inaan adeer u hayna keen, maan odhan mid reer miyina laan qaybtii reer Gabdoon kamaan soo qaban, laakiin isagaan u tegey. Waxaan idhi duleedka magaaladana beris military ka samee. Tala waxay ka noqotay dhulka bixiya. Tala waxay ka noqotay waar waxaan, waar waxaan, waar ma dheer baynu sidanay, waar ma dheer baynu sidanay, mar naga maydha. Qofkay ku daado ma dheerta ka maydha, annagaa leh. U sheega Cabdiraxmaan Ganacsade, u sheega.
Miyaa ogashiin waar?
War caaqil, annaga dee ka war haynay aan kelmadaa ku
Ismaaciil way kuu og yihiin ininkaa yaraa daweysay ee Saynab tallaabo dhashay, meeshaad u martay iyo hawshaad u qabatay Muuse Ismaaciil intay la eg yihiin iyo Garweyn way kuu wada og yihiin. Liibaanow, madaxaad noo saaran tahay anagoo magaca Muuse Ismaaciil ku hadlaaya. Qoladuna iminka Cabdiraxmaan Ciro leeyahay.
Caaqilka arrinkaa waa ognahay, arrimahan masiigaa ka hadalay.
May, dhegeyso, may in loo qofka
Maxaa Jamaal horta u kaaday wax soo dhigaan ma ku sii adaa ku xigay bay.
Waan ka degayaa, waan idiin daynayaa in yar iga raalli ahow, waan ka degayaa, fadlan, fadlan, waan ka degayaa, in yar iga raalli ahow. Liibaanow, waanu ku ognahay abaalkaad Muuse Ismaaciil gashay. Cabdiraxmaan Ciro halkaad abaalkaad Muuse Ismaaciil gashay, maanta wuxuu doonayaa dhulkooda inuu ku wareejiyo Warsangeli suu isagoo kursiga usoo fadhiyo. Arrintaana waanu ku ognahay. Aad baad u mahadsantahay Liibaan, waanu ku garab taaganahay.
Caaqil baladaydhi caaqil.
Hadalka soo dhigay sugo Jamaal, Jamaal horta miyaad hadalka aqoonaya?
Walaal Cabdikaydo, ma kaaga dega? Ma soo dhigaa mise ma soo dhigaa?
Yaa ba soo dhigo dee, soo kofi, okay, soo kofi.
Kaydo dee Jamaal intaana TikTok waad joogtaa, adana waxbaa kagaa qaldanaada.
War horta in yar baan idiin sheegay.
Meeda in adeerow de wixii baa waqtigii baa dheeraanaya.
Dee waa caadi, hadla sugle, ma cararaysidii hadalka ku siinaya.
Horta aan in yar idin sheego, qofka siyaasiga ee mufakirka hogaamiyihii deegaanadiisuu number one ka dhigaa. Anigoo Garxajis oo dhan oo wada haraadan ayaan Muuse Ismaaciil oo ree Cawla ceel u qabay. Waxa yimi ninkan Ramaaxu iminka gobolka u diiday, cagaf buu geliyey. Wuxuu yidhi dadkan miyiga ka soo guriyay, xooluhu ka baxeen, magaalada gudaha u galaa. Haddaba u fiirso, Burcan ceelka waxaan uga qodayay dhulkii ninkii taajirka ahaana Hargeysuu soo galay, dhulkiina way iibiyeen. Wax allaala waxa ceel aabbayaashaan ku qornaana wax reerihii Isaaqee kalaa degay ee Habar Jecle iyo Ciise Muuse iyo cid walba lahayd ayaa iska degtay, dhulkiina waa la iibsaday. Waxaan reer Cawlkan ay Aamina Weris iyo dowladdii Siiraanyo iyo Ramaax iyo ay yidhaahdeen biyo male, Liibaana waa inaad biyo ka soo saarto. Maxaan reer Gabdoon biyo ugu geyn waayey? 10 ardaay oo Daawud Garxajisa maxaan ugu geyn waayey? 20-ka ardaay ee Siciid Garxajisa Habada Yoonis maxaan ugu geyn waayey biyo? Maxaan duleedka Burco ee guryo samo ceel ugu qoday? Ma sadaqay ahay? Ma lilaahi bay ahay? Ma aakhiray ahay? Maya. Eeg, qorshuhu wuxuu ahaa inaan deegaanada soo raro. 9 baan ku soo raray, 9. Muuse Carraa u dambeeyo duleedka soo degay. Ree Caynaashaa la cabaa. Markaad dad dejinaysana waa inaad biyo u keento. Ree Gabdoon mayaa lagu haystaa? Adeerkay halkuu ku nooliyey ma dhul baa lagu haystaa? Biyaha Ilaahay baa keenayay, roobkaa sugo. Laakiin deegaanka ninka lagu haysto dee waa halis ee Garxajis waa laga guuray. Ciise Muuse baa kacay, Cali Saahid way xanaaqeen meel walba. Maxaa dib loo soo noqonaya? Maxaa loo soo noqon waaya? Ceelkan yaale Sugullaa ku qoran, kan yaale Caynaashaa ku qoran, deegaankiina Isaaqii kalaa degan, ceelkana odaybaa ku qoran annaga ah. Haddaba waa taariikhdan la dagaalamayay, maaragta, waa taariikhda aan la dagaalamayay. Liibaan oo ceel baa Burco ka qoda. Maaha Muuse Ismaaciil inaan iska caashaqso.